لله وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Fariin mise risaalo ayaan rabnaa walaalaha khayrka jecel inaan halkan uga dirno meelay joogaanba. Waxaan u fadhinaa masjid hadda dhismihiisa uu socdo oo magaalada Gaaris ku yaalla, meel munaasabana ku yaalla, saa fahmi doontaa insha Allah. Masjidkaasa dhismihiisii oo socdo yaa walaalihii iska kaalmaysanayeen baa uu qabyo ka noqday. Marka waxaan rabnaa fariintan iyo risaaladan walaalaha khayrka jecel inaan gaadhsiino. Waxaad ogsoon tihiin, walaalaha muslimiinta ay wada ogyihiin fadliga uu leeyahay masjid dhismihiisa. Masjid waad garanaysaan meesha Alla uu ugu jecel yahay arradan korkeeda ina soo dhulka asagoo iska wadan inay tahay baad wada garanaysaan. Kabcada Allah lagu caabudaa, salaadeeda iyo dawaafkeedaba waa meel Alla lagu caabudo. Saa daraaddeed waa afdalu biqaaca alardi wey, waa meesha ugu fadli badan arradan korkeeda oo maaragtay Maka Mukarama. Marka sidoo kale masaajidana waa sidaas, amaakinta Alla ugu jecel yahay weeye. Meesha ayada ahayd baan fariin ayaan walaalaha muslimiinta khayrka jecel oga diraynaa oon rabnaa inay ka qayb qaataan, iyadoo walaalihii dhisahayeen qabyanimo ay maaragtay ka sheegan hayaan inuu wax ka qabyoobay. Marka waxaa weeye sadaqadaasaan rabnaa in laga qayb qaato.
Masjidka aan ka hadlayno, sheekhan uu ka hadlayo, waa masjid ku yaalo magaalada Garis, Kenya. Meesha uu ku yaalo ee ku aadan yahayna waxaa weeye markaad Nairobi ka imaato, webiga aad saa usoo goyso, kaalinta Haas ayuu agteeda ku yaalaa. Meeshaana waa meelaha goobaha ugu muhiimsan Garis oo aan masaajid lahayn. Waddadaas Morofis aadayso iyo waddada magaalada soo galayso iyo waddada xafiisyada dowladda u leexanayso, intaasuu u dhexeeya. Waana meel looga baahnaa. In walaalkeena muslima ayaa dhulkiisu markuu arkay meesha inay muhiim tahay ku sadaqaystay. Masjidka taqriiban dadka uu qaadayo haddii uu dhismo waa dad 2700 ku dhoweeye, 34 mitir oo ballarka ah iyo 34 oo xagga dheerka ah weeye. Waana masjid shubkiisa hoose lagu talagalay inuu afar dabaq noqdo. Sidii runtaana saad arkaysaan shub adag ayaa la geliyey sifa masjidkaas kor loo saaro inta looga baahdo, hadday noqoto masjid lagu tukaday iyo hadday noqoto meel diin lagu bartay iyo hadday noqoto meel xafiisyo ah. Goobta ku yaallana goob muhiim ah weeye. Marka raaxa dadka muslimka ee la dhageysanayo waxaan uu ku dhiirigelinaynaa inay sadaqadoodii, lacagta hadda gashay malaayiin waayo, malaayiin kalena waa u baahan yahay. Walaalaha gacanta ku hayaan khayr Allaha siiyo, waa dad aan ku ognahay ammaano iyo Alla kacabsi, waana dadka huray naftooda iyo maalkooda u huray weeye oo dhulkoodii bixiyey weeye. Dad aan khayr badan ku tuhmayno weeye. Ilaahay subxaana wa tacala ajirkooda ha siiyo. Marka ruux kasta oo muslima oo ku kaalmayn karo masjidkaas, accountiisa shaashadaad ku arki doontaan, meesha ladinku soo waa laidin soo saari doonaa. Marka waxaad kusoo ridi kartaan kusoo rida.